Shariifka Xamar ayadoo mataqaanaa 16-ka degmo oo gobolka Banaadir markaas ka koobnay, ayadoo degmooyinka maamuladooda ku shaqeynayaan, horta madaxweyne Cabdullahi Yuusuf talada ka tegey. Maalinta xukunka qabsanaya, maxaa la yidhahdaa, Cumar Jacfaan iyo maxaa la yidhahdaa iyo Macali Cabdulle oo maxaa la yidhahdaa dhinaca mataqaanaa Dharkeelle iyo Hulwaay kala joogeen, iyo Saaweyo Yaaqshiid jooga iyo Dhabanayoo joogo meesha la yidhahdo Hodan, iyo Jacfar oo meeshaan jooga, maxaa la yidhahdaa, Holwadaag, iyo Deeqo, gebigoodba waa soo wada qaxeen. Xamar gudahani usoo wada qaxeen. Yani ninkii maanta dayacaas amni sameeyey ee 6 bilood mataqaanaa magaaladii sidii loo hay u hayn waayey, maanta inuu ammaan ka hadlo saxba mala, xaqna umaba lahaba. Muxuu xoreeyey? Fiiri, ayadoo 16-ka degmo maamuladooda xarumihii ku shaqeynayaan uu yimiday 6 bilood kadibna, maxaa la yidhahdaa, ku noolnahay, maxaa la yidhahdaa oo
Laakiin madaxweynihii madal la soo istaagay waana laga adkaaday.
Fiiri, maya.
Ceeba eed soo maahan?
Kuma dhihin. Adduun oo digitalized ah aan ku noolnahay, adduun aan waxba qarsoonayn aan ku noolnahay. Khawaarijtu inay mararka qaar, maxaa la yidhahdaa, meel qabsadaan shako kuma jirto. Cid mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, hadda Waa naga adkaadeen ereygaas ma uusan isticmaalin.
Laakiin waa naga adkaadeen.
Mar waana riixay, marna waa riixna, laakiin sida mataqaanaa propaganda waaye taas, maxaa la yidhahdaa, oo madaxweynihii dhahay taas propaganda. Annaga mataqaanaa mana arkin khudbadda. Marka saan u dhegaysan iyo suu u dhegaysta, angle-ka aan ka fiirin meeshuu ka fiirin inay kala duwan tahay laga yaaba. Muhiimadda meesha taale waxay tahay, hal mar hadalkan aan wato, mar hadalka anigaa wato.
Gudoomiye, haye gudoomiye, ku soco.
Maanta khawaarijta, maxaa la yidhahdaa, dhulka lagula dagaalamayo markii uu talada imaanaya madaxweynaha jamhuuriyadda maysan, maxaa la yidhahdaa, yani dowladda kuma sugnin. Xabadduna eridaas kama soconin. Maanta waa guul inay, maxaa la yidhahdaa, meesha ugu dambeysay oo, maxaa la yidhahdaa, qabsadeen oo la yidhaahdo Aadan Yabaal in ay ku harsan la'yihiin oo baktigooda laga jiidayo mar waliba, maxaa la yidhahdaa, weerar iyo weerar celis inuu meesha ka socdo. Waa guul horta. Waxaa kaleeto aan marka rabaa in
Ciidanka waa baabi'iyo, hadda Xuseen unbaa la dagaalamaysa.
Ciidanka Ceelsaliini, maxaa la yidhahdaa, markii lagula dagaalamayay 2018-kii iyo laba kun iyo, maxaa la yidhahdaa, 19-kii, weeraradii ka dhacayeen ma dagaalaa socday? Dagaal ma soconin. Beriira marka ciidanka lagu laynayay maxaa socday? Dagaal maa socday? Dagaal ma socday. Xerooyinkooda aan lagu soo weeraro, hubkan laga dhiganayay. Laanta Buuro waxaa mataqaanaa xero ciidan ay ahayd intii dowladdii hore oo yacni teeramkii hore madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay, xero ciidan oo military ahayd. Waxaa laga guuro, la deganaan waayey teeramkii asaga ka dambeeyey. Muhiimadda meesha taale waxay tahay inaan aad ugu dheeraano, maxaa la yidhaha, arrimaha amniga iyo mataqaanaa xoreynta iyo la dagaalanka khawaarijta. Wax badanana, maxaa la yidhaha, runtii mataqaanaa yani waxaad ogtahay ammaanka waxyaalaha ka hagaaga waxaa ka mid ah dalkan, maxaa la yidhaahdaa, yani maxaa la yidhahdaa, yani 20 sano ku dhowaad ay mataqaanaa nimanka maafiyada ah la dagaalamayeen dadka Soomaaliyeed iyo dowladda. Dabcan dagaalkuna mar walba, maxaa la yidhahdaa, wuu jiray, laakiin mararka qaar xilliyo oo mataqaanaa masaalix laga arkaya jiritaankooda ba jirtay, because fiir, space la siiyey ahayd inay kastamyada ka qaataan, maxaa la yidhahdaa, baad ka qaataan, space la siiyey ahayd in hay'adaha ammaanka iyo hay'adaha ciidamada qalabka sida inay ku dhex milmaanna space la siiyey ahayd. Waxa waaye qaabka qorista ciidamada wax laga qalday. Dhibaatooyinkii marka dowladdii hore ee ka tagtay ayaa ilaa hadda lala daala dhacaya. Saraakiisha ugu badanna hadda labada sarkaal ugu dambeysay oo dhinteen, maxaa alle raxma, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, shuhadadii Taliya Xujaale iyo mataqaanaa Taliya Farey, labadoodaba waxaa dileen, maxaa la yidhahdaa, khawaarij ku dhex jirayaal ciidanka ahaa dileen.
Laakiin soo dayac maaha.
Sifada dabcan Goorta la qoray, maxaa la yidhahdaa, inay ka horreysay ayaa laga yaabaa.
Soo dayac maaha.
Tan muhiimadda marka meesha taal waxay tahay ciidanka markii la qoraayo muhiim. Anugu, maxaa la yidhahdaa, waxaan mataqaanaa hoosta ka xariiqaya kuna baaqaya in ciidanka markii la qoraayo la sifeeyo, maxaa la yidhahdaa, yani damaanadan loo sameeyo, sida shaqaalaha dowladda, maxaa la yidhahdaa, security fitting loo marsiiyo, in ciidankuna, maxaa la yidhahdaa, saasoo kale loo marsiiyo waa ku baaqaya. Waxaa kaloo muhiimaddu tahay, maxaa la yidhahdaa, cadowga aan la dagaalamayno waa cadow, maxaa la yidhaahdaa, yani saan hore u tilmaamnay, khatar ku ah. Maanta meelaha ay soo weerareen markii, maxaa la yidhahdaa, yani sahmin shidaal laga sameeyey badda aagga ku aadan meesha la yidhaahdo Mareeg iyo, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo Hobyo inta ka dhexayso, markii sahmin shidaal laga sameeyey ee mataqaanaa qabar wanaagsan oo, maxaa la yidhahdaa, natiijo wanaagsan ee soo dhacday ayaa la soo abaabulay meeshaas. Cadow shisheeye oo dalkeena inaan khayraadkiisa ka faa'iidaysana diidan. Sifadooda dabcan, maxaa la yidhahdaa, adiguna waa fahmi kartaa, qof walba Soomaalina waa fahmi karaa, waana la fahmi karaa dabcan. Inta khayraadkaas, maxaa la yidhahdaa, ay maanta ka faa'iidaysato ee wax ku ah ayaa diidan in anagu khayraadkeena la soo baxno.
In maanta la leeyahay hal guuto oo dagaalantay, sida uu madaxweyne Sheekh Shariif sheegay, oo ay macawiisley dowladda awood ka dhigatay.
Xamar bay qabsadaan, Xamar bay qabsadaan khawaarijta.
In guuto dagaalantay la
Haddii guuto dagaalantay la la'yahay, maanta Xaradheere iyo Xamar inay isku furan yihiin ma isku furnaa lahayn? Shariifka Xamar ayadoo mataqaanaa 16-ka degmo oo gobolka Banaadir markaas ka koobnay, ayadoo degmooyinkii maamuladooda ku shaqeynayaan, horta madaxweyne Cabdullahi Yuusuf talada ka tegey. Maalinta xukunka qabsanaya, maxaa la yidhahdaa, Cumar Jacfaan iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Macali Cabdulle oo, maxaa la yidhahdaa, dhinaca mataqaanaa Dharkeelle iyo Hulwaay kala joogeen, iyo Saaweyo Yaaqshiid jooga iyo Dhabanayoo joogo meesha la yidhahdo Hodan, iyo Jacfar oo meeshaan jooga, maxaa la yidhahdaa, Holwadaag, iyo Deeqo, gebigoodba waa soo wada qaxeen. Xamar gudahani usoo wada qaxeen.
Yani ninka maanta dayacaas amni sameeyey ee 6 bilood mataqaanaa magaaladii sidii loo hay u hayn waayey, maanta inuu ammaan ka hadlo saxba mala, xaqna umaba lahaba. Muxuu xoreeyey? Fiiri, ayadoo 16-ka degmo maamuladooda xarumihii ku shaqeynayaan uu yimiday Xasan Daahir Aweesa 6 bilood kadib magaalada ku soo laabtay, ciidankii oo la soo galeen magaalada dhanaa la noqsaday. Markaasaa lagu abuurtay waxa la yidhaha Xisbul Islaam. Waxaan lagu soo kooba meesha la yidhaahdo mataqaanaa maxaa la yidhahdo Maka Almukarama. Marka ninkaas maanta inuu magaalaan xoreeyey iyo inuu mataqaanaa ku doodo saxba ma ahaba, in wax laga dhegeysto saxba. Taariikhda waa in dib loogu laabtaa oo wax laga ogaadaa.
Laakiin Sheekh Shariif, waxaan ognahay dalkan iyo xaaladda uu kasoo bixiyo xataa kumagaarkii.
Soomaaliyeed waaye, dowlad walba markay
Ma inkiri karno waxqabadkiisii.
Dowlad walba markay wax timaado waxna way qabataa, waxna waa qaladaa.
Waa tahay.
Muhiimadda meesha taalasa waxay tahay sida uu u dhigaayo si mas-uul Soomaaliyeed oo u dhiga ma aha. Maradaana ka dhacday ereygaas hadduu isticmaalayna maradaa ka dhacday, wax maanta mataqaanaa qiil looga dhigan karo, dood lagu soo qaadan karana ma aha.
Macawisley xoog uga dhigat haddii ay jiraan guutooyin dagaalama?
Fiiri, nimanka aan la dagaalamayno khawaarijta ah oo maafiyada ah, argixisada dunida dalal badan oo islaam ay dhibaato ku hayeen.
Waa tahay.
Ciraaq maanta markii laga xoreynayay, dhegeyso hal mar, Ciraaq markii laga xoreynayay ciidamada qalabka sida oo dalkaas iyo mataqaanaa maxaa la bulshada deegaanada ayaa gacan ka geysteen xoreynteeda.
waqtiga
Marka macnaha ha ka soo qaadanin wax curato ku ah Soomaaliya inay ka bilaabato. Midna waa rabaa inaan kuu tilmaamo: 2011-kii magaaladan ciidamadii tuutaha wateen ee joogeen ee dowladda mataqaanaa u diiwaan gashanaayeen, duruuf kastaba ha ku sugnaadaane, markii dagaal ay galaan ee maalinta ay ugu yar tahay looto laga soo qabsanayay, markii ugu dambeysay qidadii maaragtay magaaladan ee maxaa la yidhahdaa nimankii dagaalka Nihaayatul Muctadiin markay waxa la yidhahdo kusoo qaadin jireen, meesha ay ku jabeen iyo kriteeriyada lagu jibiyey waxay ahayd in ciidamadii dowladda reer reer in loo kala qaybiyey, aagaga loo kala qaybiyey, oo taliyihii aagaas iyo abaanduulihii iyo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa saadhayihii kulli iyo inta la dagaalamayso qaybta kale ahaydba in isku reer laga dhigay, because waxaa meesha ka baxay oo saasna loo sameeyey. Markii saas la sameeyey waxaa yaraaday musuqi, risaastaa la gadan jiray, garaamkaa laga mataqaanaa musuqi jiray, waxaasoo dhana meesha ka baxeen, because reer hebel markii aag hebel joogaan suurtagal ma aha maxaa la yidhahdaa inay reer hebel kaleento meel hebel joogaan oo isdifaacin in ayagu isdifaaci waayaan. What if it is marka mas'alada meesha ku jirta waxaa waaye ciidanka macawiisley inay dagaalamaan haddaysan jirin fursad ah dowlad ay mataqaanaa garabka helayaan, ayagu laftooda horey ugu dhiiran lahaayeen. Waana xusuusataa 2019 Hibaad Cali Dasar iyo Nuur Cali Jumbur ninka la dhihi jiray, Allah raxma mushaahadadaas, oo dagaal ka bilaabeen meesha la yiraahdo Guulane. Aawen dowladda jirta? Dowladda jirtay maxay u garab sii weysay? Maxay u garab sii weysay? Dabcan maxay u garab sii weysay? Xaafid, hadalkiisa fiican dhegeyso. Dowlad 2019 macawiisleedii mataqaanaa meesha la yiraahdo maxaa la yiraahdaa Guulana ka dagaal bilowday iyo tii kaloo maxaa la yiraahdaa dhinacan Xaradheere eridiisa meesha la yiraahdo ii sheeg, yacni erida mataqaanaa maxaa la yiraahdaa meesha la yiraahdo maya Xaradheere deegaan u dhow dagaalo macawiisleya ka bilowdeen, laakiin dowladda jirta maysan garab siinin. Muhiimadda marka macawiisleyda dagaalamayso si damiir wadaniyadeed ah iyo dhib lagu hayo.
Arrin muhiim Gudoomiye, arrin muhiim.
Halkaas marka halkaas halkaas marka Maxaa la yiraahdaa?
Gudoomiye, waxaan rabaa waxaan rabaa facts inuu ka run sheego. Hadda.
Soomaaliya waxay ka guuraysaa nidaamkii siyaasaddu in yar u xidhay. Waxaan fursadda siinaynaa dhallinyarada baan fursadda siinaynaa.
Kulankan oo ciwaankiisu ahaa la tashiga bulshada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee arrimaha dastuurka ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan ka shaqeynta dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ee Wasaaradda Cadaaladda, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka iyo Guddiga la Socodka dib u eegista dastuurka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo kamid yahay wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Cadaaladda Xasan Macalin iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, xildhibaanada ku betela bulshada kasoo jeeda Somaliland baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulanka ayaa daarnaa la tashi bulsho, iyada oo dadkii kasoo qayb galay kulanka ay wasiirka cadaaladda su-aalo ka weydiinayeen sida ay qeyb uga noqon karaan daadihinta dowlad dhiska Soomaaliya iyada oo Somaliland ay maqan tahay. Ugu horeyn, xogayaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faysal Aadan ayaa ka hadlay munaasabadda, isaga oo kulanka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiintii iyo martidii kala duwaneyd una sharaxay ahmiyadda kulanka.
Kulankan isagaa wuxuu ku saabsan yahay, iyadoo ay jirto madax kala gedisan oo iga dambaysa oo runtii faahfaahin doonta nuxurka iyo ujeeddada, laakiin haddaan wax yar dulmaro ujeeddada ku jirta kulankan asaga, kulankan waa kulan.
Runtii ka gedisan kulamadii hore oo ah kulamo la tashi dadweyne ee soo socday halkii sano iyo barkii ina dhaafay ee ku saabsan qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka, iyadoo dhammaan qaybo kala gedisan ee dalka la tegay iyo dhammaan maamul goboleedyada. Meelaha marka ay noo suurtogelin annaga iyo guddiyada inaan si gaara u tagno oo arrimaha dastuurka dadka lagala tashto oo wax laga weydiiyo oo aaraahdooda iyo fakarkooda la uruuriyo, waxaa ka mid ah deegaanada Somaliland. Maanta marka bulshadan ayaga ah oo qaybihii kala gedisan ee mujtamaca halkaa ku abtirsanaysa waxay ka turjumayaan inay aragtidooda iyo fakarkooda ku biiriyaan dadaalada wax ka oolka ah ee socota ee qof kasta oo Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu wax ku biiriyo, aragtina ka geysto dhammaystirka dastuurka. La tashiyada asagaa soo socday qayb ka mida weeyaan, waana noocii ugu horreeyey ee mujtamac midaysana intaan la mida magaalada Muqdisho lagu qabto ayagoo deegaan gaara matalaya. Waxay leedahay nuxur gaara iyo muhiimad gaara.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulanka oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro ayaa ka hadlay munaasabadda, iyaga oo tilmaamay doorka ay bulshada reer waqooyigu ka leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya iyo doorkii ay ku lahaayeen maxkamiyadii kadib midoogii labadii gobol ee Jamhuuriyaddii koowaad ee Soomaaliya. Waxayna soo dhaweeyeen kulamada caynkaana ee lagula tashanayo bulshada si go-aan looga gaaro qodobada dastuurka ee laga shaqeynayo.
Inputka lagu darayo dastuurka wuxuu ku dhammaystirmayaa oo ku kordhinayaa in hadda halka la joogo hore looga sii socdo. Waxay dowladda hadda maanta jirtaa ay 100% awoodda la saarayaa in la dhammaystiro dastuurka oo la gaadhsiiyo heer looga gudbo dowladdii lasoo dhisay 2012-kii dastuur 800 qof u codeeyeen buu ahaa. Haddana waxa weeyaan iminkan maantana xildhibaanada ayaa baarlamaanka la hor keenay oo ansixinta qodobada wax laga bedelayo.
Sooma maanta Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa inay codayso oy madaxdeedii doorato. Somaliland muddo dheer bay wax dooranaysay oo ay dimuqraadi ahayd oo ay tustay caalamka inay dimuqraadiyadda kaga dhabaysay oy madaxdeeda shacabkeedu doorteen. Shacabka ayay markaasi ka go'daa taladu inay go'aansadaan. Maxaa loo baahan yahay mar kale? Inay shacabku go'aansadaan inay la midoobaan iyo inay muxuu ahaa gaar isku taagaan, in codkaasi la siiyo oo muxuu ahaa iyaga aftil dadweyne laga qaado masiirkooga muxuu ahaa mustaqbal inay go'aansadaan ee aanay u goynin muxuu ahaayey dadka jooga, madaxda xilligaa joogtaay anaa kuu aqaano oo kuu jihaynaya, ictiraafkiina kuu arka aanay noqonine la yidhaahdo inaynu midnimadii qaadanno iyo inaynu muxuu ahaayey madax bannaaniba la qaato. Waa inay shacbiga Soomaaliyeed ee muxuu arrintaasi raba ay ka go'aanto oo mugti masiirkeedu inay gacantooda muxuu aha ku qabsadaan. Taasina waa mid meesha ku jirta weeye.
Waxa laga dhawaajiyey waa heshiis bulsho laga dhawaajiyey, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa idinku daro: dastuurku heshiis bulsho oo keliya maahee, waa xidhiirkii dadweynaha iyo dowladda. Marka dowladnimo haddaynu raadinayno, midnimo raadinayno, waa inaynu dastuurka ku adkaano, aragtideena ka dhiibano wixiina dhibaya iyo wixii aynu u baahannahay iyo waxaan kolley bini aadan baa soo qoray. Marka fikradda in maskaxda la tuujiyo oo lagu daro wixii lagu dari karana waa bannaan tahay.
Ku abuurmayaa wixii laabaha ku jira marka la ogolaado inay bannaanka yimaadaan, marka la ogolaado qofku walaashay ama walaalkay wixii uu aaminsan yahay inaanu odhan because of Kaaraan baad joogtaa, Kaaraan iyo Hargeysa waa inay isugu mid noqdaan. Wuxuu qofku qabo inuu halkan ka sheegi karaa, meel walbana ka sheegi karaa. Waa ka xumahay aragtiyaha noocaasa caburinta le labada dhinacba waa jiraan, Hargeysana waa jiraan, Xamarna hadda way bilowday, Hargeysana waa jiraan. In la yidhaahdo qofku aragtidaa inuu aaminaa waa dembi, waa laga hor iman karaa, aragtidiisa madibaa looga dhigi karaa, waa lagu cidlayn karaa, siyaabo kaloo badan baa qofka, laakiin in dembi heerkaa la gaadhsiiya waxaan is leeyahay taas xuquuqda asaasigaa bay ka hor imanaysaa.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee bulshada ee kasoo qayb galay kulanka ayaa wasiirka cadaaladda weydiiyey su-aalo ka kooban, iyada oo gabagabadii kulanka wasiirka oo ka hadlay uu tilmaamay inay weeleyn doonaan aragtiyada dadweynaha ee kulanka laga diiwaan geliyey, isaga oo sheegay Inay muhiim u tahay aragtida dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland hanaanka dib u eegista dastuurka ee dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay.
Waxaan soo gabagabaynayaa caawa, rabaa inaan ka mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha dhammaan xildhibaanada ay u horeeyaan iyo wasiirka, senatarada, dhallinyarada, cuqaasha, salaadiinta, gabdhaha, maasha Allah, dhammaan. Yani hoolkan caawa wuxuu cabbirayaa inuu noo noqdo bilaaw wanaagsan oo aan masiirkeenna uga tashanno. Waxaan ballan qaadanay haddaan nahay Wasaaradda Dastuurka iyo Cadaaladda inaan goob walba iyo mar walba u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, cadaaladda ummadda Soomaaliyeed, nabadda ummadda Soomaaliyeed, wadajirka iyo walaalnimada ummadda Soomaaliyeed inaan u taagnaano. Qof walba oo muwaadin oo Soomaaliya sidaasoo kale waxaan ka rajaynaynaa inuu sidaasoo kale uga ambaqaado oo uu taageero jidkii hore oo aan soo wadnay 40 sano, 50 sano. Waddadii aan haynay ceel weyna geyn weysay, waddadaas ceel weyna geyn weysay. Waxaa la yidhahdaa waalida waxaa lagu qeexaa inaad shay ku soo celcelisid adigoo mar walba doonaya natiijatii hore ka duwan. Walaalayaal, saan uga baxsanno waalida qeexitaankeeda waa inaanan ku soo celcelinin jidkii hore ee fashilka, inaanan ku soo celinin oo aan jid cusub oo Soomaalinimo ah, oo midnimo ah, oo israac ah, oo cadaalad ah, oo dastuur ah inaan isku waafaqno oo aan isku raacno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.